Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo ganacsatada kulan kala yeeshay fatahaadaha iyo roobabka ka da'ay Soomaaliya. Daadad khasaare geystay oo ku fatahmay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Somaliland oo beeraleydeeda uga digtay ayax ka soo gudbay dalkaasi Yemen oo u soo gudbay xeebaha galbeed ee Somaliland. Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay kulan ballaaran kala yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed fatahaadaha iyo daadadka ku soo rogmay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu kulan degdega la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona kulankaasi uu ganacsatada kala hadlayay xaaladda fatahaadaha iyo roobabka ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Kulanka u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay khasaaraha naf iyo maal ee ka dhashay roobabka ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay gurmadka ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada uu ka da'ay roobabka, islamar ahaantaana ay saameeyeen fatahaadaha.
Waxaa la saadaalinayaa roobab iyo daadad aan 100kii sano ee tegey la arag inay inagu soo fodlay. Ilaahay baa inaga duwi karaa, laakiin saadaasha cilmi baadhista ku dhisan saasay sheegaysa. Saddexda bilood ee dayrta biyaha da'aa waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la odhan jiray Qansax Dheere iyo deegaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa. Si ba'an in webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Etoobiya ka soo baxaan ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Afgooye, hadda Jowhar iyo meelaha u dhow dhow o dhan waxaa lagu kala socdaa doonyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin sida magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Saacalitaatiga SBC Muqdisho.
Iyadoo roobab lixaadle ay ka da'een deegaamada Soomaaliya, kuwaasi oo meelo badan khasaare ka geystay, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xaafado ka mid ah waxaa ku soo rogmay daadad fara badan. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa indhaha ku hayay, warbixintaana nooga diyaariyey.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay fatahaado xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xaafado badan ay noqdeen kuwo aan la geli karin, islamarkaasna sababay barakaca dadka deegaanka. Daadadkan kusoo rogmaday isha Baydhabo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ah ay degganaayeen. Barakac xoog leh.
Ayaana maanta ka jiray xaafadaha qaar, sida ay maamulka ay sheegeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta daadadkan kusoo fatahay gudaha magaalada.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta may warbarkana nagaase oo ka nagnagaane ini fariimaha dawliga si sax ee lan qaadano, lan dhaliilsana, ciyaar ciyaar annagana, khiyaali annagana, faakahaysi iyo madadaalo inay aragna wararka ha ku bahaw dawladda. Fariimaha isin aragaasa teleefono lakihiri, boorara laha ka qori, idaacadi laku sheegahay, telefishin laku sheegahay, meeli isin rogdaan lasiinka sheegahay, hatana dheg iyo hindhi tono jalaq ma isyahay. Marka way codsadaane oo codsadaane oo codsadaane intiba nafla badbaadi kor in la badbaadi.
Magaalada isinba wadaaraya haytaan buundadigiina ay tee roogna saxaalshaneedina isin baaraya doontaan oo iyadhan wada burburtay biyoon habaroodahayaan Baydhabo horbadan aleeri webi male geeka weeldhati waan webi dareeri doono nasakan Ilaahay dadka kusamata biyo meel walba ila ku bogti.
Muddo hore Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisadaane ini biyo khasaaradee loo badbaadiyo reer Baydhabo, guud ahaan Soomaaliya dhan, gaar ahaan reer Baydhabo. Wal masiibo ah Ilaahay noo badbaadiyo biyaha socdaan tawnati surugna buundiwiintii Baydhabo maylaa raay laamiji hafodi buundada iga jabsanta. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisadaane ini masiibada Ilaahay noo badbaadiyo. Dad muslimiin ee lahi Ilaahay hay tuubay biyaha laga khasaari Ilaahay intii dadanka waayna.
Guddida gurmadka Koonfur Galbeed oo warbixin ka soo saaray roobabkan daadadka wata ayaa dadka ugu baaqay inay ka feejignaadaan meelaha khatarta leh, waxaana ay dadka ugu baaqeen inay guryahooda ku sugnaadaan inta ay daadadku socdaan. Cabdiqani Boos, SBC.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in dowladda Somaliland ay uga digtay beeraleyda Somaliland ayax fara badan oo ka yimid dalkaasi Yemen, islamarkaana kasoo tallaabay xeebaha Badda Cas, kuna sugan iminka galbeedka xeebaha deegaamada Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa shaaciyey inuu Somaliland usoo tallaabay ayax ka yimi xeebaha dalka Yeman, kaasi oo soo gaadhay xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Wasiirku wuxuu xusay in ayaxaasi yahay mid qaangaadha, islamarkaana hadda ku sugan yahay xeebaha gobolada Selel, Awdal iyo Saaxil. Wasiirka ayaana dignuunu diray bulshada reer Somaliland ee beeralayda. Wasiirku wuxuu xusay in xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba ay u diyaargaroobeen si ay ula dagaalami lahayn ayaxaasi, isagoona bulshada ka codsaday in ay wasaaradda horumarinta beeraha la soo xidhiidhaan haddii ay ayaxaasi la kulmaan.
Waxaa inoo yimi hadda ayax maxayde qaangaadha ayaa soo gudbay oo la idhahdo swarm locust. Ayaxa qaangaadhka waxaanu digniin siinaynaa ama aanu doonaynaa inaanu la wadaagno warbixintiisa dhammaan reer miyiga iyo beeraleyda iyo tuulooyinka ku deedsan xeebaha dalka. Ayaxa aad arkaysaan waxaanu jecelnahay inaad nala soo wadaagtaan haddaad astaan ayaxa oo labada dhinac yalow tahay, huruud ay tahay, aad aragtaan, waa ayaxii waxyeelada, waana adult, markaa waa qaangaadh. Marka inaad nala soo wadaagtaan. Hadda wuxuu ka bilaabmay oo uu yimi xeebaha Selel iyo Awdal, waxaana uu soo marayaa ama uu maray meelaha la kala yidhaahdo Ceelgaal, Karooley, Kalowley, Gargaaro Bari. Hadda wuxuu fadhiyaa oo aan hadlayo meesha la dhaha Cabdigeedi. Waa marka xeebaha maxayde galbeed laga hadlayo. Halkaa uu fadhiyo ugxantu ku beeraa, ugxantii buu gelinayaa. Waa meelaha ugxanta dhigtana. Ugxantaa markuu dhigto, ugxantaasu 2, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc bay ku dilaacdaa. Markay dilaacdo marka waa in loo diyaar garoobaa, la dul taagnaadaa. Markay hesho xaalad wanaagsan, xaalad wanaagsan waxaan uga dan leeyahay waa markay hesho cadceed ama heer kul gaadhaya ilaa 35 degree Celsius ama roob badan, biyo badan. Labadaa hadday hesho waa xaalad wanaagsan oo u wanaagsan ayaxu inay koronkortiisu dhaqso u dilaacdo. Haddii aanay xaalad wanaagsan helinna, waxay qaadataa ilaa 5 bilood inay ku dilaacdo, ilaa 6 bilood ugu badnaan ama ugu yaraan 5 bilood ama 4 bilood ayay ku dilaacdaa.
Marka waynu la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa. Wax hadda alaamigoo weyni ma jiro, khatar weyni ma jirto, laakiin waa digniin taxadar leh oo ah inuu ayaxii inoo bilaabmay, si aynu uga hortegaynana inaynu folowgeeda samayno. Dhinaca Berbera, xeebta gobolka Saaxil, iyada wuxuu ka joogaa hadda dhinaca galbeed ee Berbera dusheedaba ah. Waxaanu maxayde u soo bixi karaa xaggan koonfurta iyo buuraha oo ah xaggay beeruhu inoogu yaaleen, sida Laasadacaw oo kale iyo Daragodloo kale iyo hareeraha ku hareereysan Biyo Guure iyo Bixin, meelahaasu u soo bixi karaa markuu xeebta hadda ka soo baxo. Marka waa u diyaargarow aynu u diyaargaroobayno xukuumad ahaan, wasaarad ahaan iyo beeraleyba. Beeraleyda waxaan kula talin lahaa uun inay sameeyaan daasadaa la tumaa ama waxay wax qaylinaya, tanaag baa la tumaa, qiiqna waa la sameeyaa intaanu idin soo gaadhayno. Hadduu idin yimaado oo uu beerihiina yimaado, taxadarka ugu badan waxa weeye inaad qiiq badan shito, sida taayiroo kale intaad soo qaadataan ku shitaan, inaad qaraacdaan soundka ama qaylada, wuu ka baxaa, ma fadhiisanayo, markaa wuu ka boodayaa. Waxaa kale oo jirta oo aad isticmaali kartaan Facamore powder oo magaalada laga helo ama suuqyadeena laga helo, oo ah intaanu dilaacin ama markuu idin yimaado uu yahay koronkorta aad ku shidaysaan, ku buufinaysaan. Waxa weeyaan Facamore powder waa inoo taallaa suuqeenay taallaa, Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta way taallaa, Boorama. Ka wasaarad ahaan diyaargarowgaygu waxa weeyaan inaynu ku diyaargarowno. Waxaanu haynaa dawooyinkii oo dhan waa noo diyaar, gaadiidkii waa noo diyaar, shaqaalihii maxayda ka shaqaynaya ama buufinta ee gurmadka ahaa waa diyaar. Waxaanaanu isticmaalnaa laba dawo oo midi tahay dabeeci. Taa dabeecigaa waxaa la dhahdaa Metro Hisam. Metro Hisam waa dabeeci, waxa weeye waa wasaaraddaa haysa, waa buufin, waana maxayde sun maaha dadka iyo xoolaha iyo beerahaba waxyeelaysa. Waa sun loogu talagalay inay buufiso uun ayaxa oo ay disho kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxaa kaloo aanu haynaa dawo kale oo la dhahdo IGR ama insect growth regulator. Taasu iyaduna waxay ku timaadaa foostooyin, waa inoo diyaar, iyaduna baabuurtaa lagu shubayaa, haamaha baabuurtaa lagu shubayaa, halkaasaa laga howlgelayaa. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay. Dadweynaha, khaas ahaan beeraleyda goboladan galbeedka, waxaanu ugu talagalaynaa ama aanu maxay ku talinaynaa inay iyaguna nala diyaar garoobaan, noo soo sheegaan dhaqdhaqaaqa kolba xaqu u socdo, si aanu markiiba u ogaano maxayde waxyeeladiisa iyo halkuu u socdo inaan uga hortagno. Sidaasaanu ku wargelinaynaa. Waa wada shaqayn wanaagsan iyo inagoo gamcaha isqabsana la dagaalanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ayaa kulan soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah waxaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Kenya, Maxamed Cabdirashiid.
Kulankani oo ahaa mahadcelin iyo weliba soo dhoweyn ayaa loo qabtay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan waxaa fadhiyay xildhibaanada ugu badan ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya, waxaana sidoo kale halkaasi lagu falanqeeyey warqadii ka soo baxday guddoonka baarlamaanka xilli xildhibaanad Marwo ay u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, in ay markaasi kala xisaabtami doonaan guddoonka baarlamaanka marka kala fadhiga baarlamaanka uu furmo.
Run haddaad rabtiin, keligiisaa dhabarjibiyey. Berke gabadha kama tirsaneen golaha wasiirada, kama tirsaneen, iyagana intay u shireen ma dirin, iyagana xoolo ma siinin. Annagaa xoolo siinay, annagaa u codaynay, annagaa garab istaagnay. Sheekh Shariif uu noogu weyn yahay golaha shacabka, sigaa ka hadlay gabadhan taageeradeeda. Qaraar baarlamaan labada golaa yaa lagu diray. Idinkaa warqad soo saarteen labadiina guddoom. Maanta inaadna dhahdid keligaa warqad intaad hoos ka qorto, weliba adigoonan dalka joogin, maba qori kartid warqad.
Marka waxaan rabnaa xildhibaanadu inay ka bilaabaan intaan meesha la soo gaarin Kuwa yaryar ha la qabto, madaxda iyo kuwa dhexe iyo wasiirada iyo hay-adaha kala duwan. Qaladaadka ka dhacaya waxaa fiican intay yar yihiin in la qabto. Markay qaan gaaraan waxba lagama qaban karo.
Karti ayaad muujisay, waxaadna tahay qof u baahan in lagu dabadaydo, especially dumarka Soomaaliyeed. Hadduu qof maanta guuldaraysta, annagaa guuldaraysan. Annaga markaan leyna mas-uuliyiinta labada gole ayaa guuldaraysatay. Aniga ma eedeynaya xukuumad, guddoon ma eedeynaya, laakiin waxaa eedeynayaa labada xildhibaanada labada gole. Oo runtii haddii ay ahaan lahayd inaan annaga mar walba accountability la samayno xukuumadda, ma dhacdeen waxa maanta dhacay.
Waan fahamsannahay xafladdu waxaa loogu talagalay in ay noqoto mid mahadcelina oo loogu mahadcelinayo xildhibaanada iyo sidii ay isu garab taageen, laakiin anigu waxaan ku dari lahaa in xildhibaan Marwa laftirkeeda loo mahadceliyo geesinimada iyo dadaalka iyo heerka ay gaartay oo ay gaarsiisay magaceenna guud oo Soomaalinimo.
Markii laga tago, waxaa yaab leh Marwo inay victim u tahay statekeedii ayada hankeeda difaaci lahaa. Waxaa yaab leh guddoonkii baarlamaanka ee marshay ee guddoomiyey resolutionkii xildhibaanada inuu haddana warqad ka daba diro. Waxaa yaab leh Soomaaliya calankeeda in calan kale looga hiliyo oo ay uga hiliso xukuumaddii iyo dowladdii. Waxaa kaloo yaab leh oo meesha yaalla baarlamaankii iyo xukuumadda inaysan kala madax bannaanayn, oo baarlamaanku resolutionkuu soo saaro uusan meel marayn. Nin oday ah hadda ka hor oo siyaasi oon magaciisa sheegayn waxaa ir dowladda maxaa ka qaldan, markaasuu xafiisyadii dhammaala hal xafiis naga noqday.
Habeen weyn ah runtii xildhibaan Marwa, ama aan idhaahdo sida xildhibaan saaxiibkay Gamaadiid uu sheegay, madaxweyne Marwa, annaga way noo tahay runtii, waana guulaysataa la dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka hadday uunan miisaan lahayn, culeysna uusan jirin, maba laysku kalifi lahayn in tanasulkiisa laga shaqeeyo.
Walba nasamkiisa magaciisaan ku salaamaya, meesha uu ku fadhiya, maqaamkiisa. Walaal, waa intay xildhibaan Marwa idiin sheegtay warbixinta guud. Anigu waxaan ahaa dadkii min bilow min dhammaan ka soo shaqaynaya arrintan oo aad uga soo guntaday oo lafdhabarta u ahaa xildhibaan Marwo halgankeeda oo gudaha ka shaqaynayay. Walaalayaal, wixii shaqo badan oo dheer baan ka soo qabanay wadankaas aanu tagnay ee Angola. Marwadu say idiin sheegtay xildhibaan Marwo.
Xildhibaan Marwo ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana u mahad celisay kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kalena waxa ay ka hadashay wixii ka dhacay xilligii tartanka magaalada Luanda ee dalka Angola.
Yidhaahdo Cali Balcad, maalinkii codka la ii qaadaya waa fadhiyey. Markaan soo baxayna xildhibaan guulaysu igu yiri. Haddana warbixintiisa u dambeeyey wuxuu ku sheegay 8 bilood ka hor inay kursigaa bixiyeen buu ku sheegay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo warqadda ay qoreen oo Tanzania ay ku, maxaan idhahdaa, endorsementka ku siiyeen. August bay ahayd dhammaadkeedii. 8 bilood wax la dhahaa ma jirin. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi nasiib daro qof Soomaaliyeed baa soo baxay. Ilaah baa idinku dhaashay, ma nasiib daro ahayd mise nasiib wanaag bay ahayd? Asagaa ka jawaabi doona insha Allah. Anigu waxaan u arkay nasiib daro inayna ahayn, waxaan u arkay nasiib wanaag, laakiin isaga iyo golihii bay noo taallaa. Waxaa kaloo jirta inay ku marmarsiyoodeen laba arrin: Security Council iyo inay lagu marmarsiyooday East Africa Community baanu uga bedelanay. Waxaa isweydiin leh, labadaasba haddii wax looga bedelanayo, kursigan executive ma ahayn, xukuumad ma lahayn, kursigani baarlamaan buu lahaa. Waxay ahayd in guddoomiye Sheekh Aadan loo soo sheego hab qoraala. Marka loo soo sheego, annaga naloo yimaado. Laba baarlamaan baan nahay, aqalka sare iyo aqalka, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka, in gacanaan u taagno, nidhaahno arrinkaasaa jira, waa kursigayagii, annagaa xaqu leh. Ilaa annagu hadda ka baarlamaan ahaan wasiir ma magacaabi karno.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.